Dad baa waxaa loo tababaray aniga asxaab kale ururo inaan samayn karno awoodeysan oo aan dowli ahayn.
Ifahamsii.
Aan ku fahansiiyo, dowladdu howl walba ma wada qaban karto. Waxaa jirta ururo si gooniya ku shaqeynaya oo magac aan dowli ahayn isticmaalaya, laakiin annaga gacan saar nala leh.
Oo laga wado mucaarad miya?
Ha, mucaarad lagama wado. Tusaale, haddeer waxyaalihii ajendaha noogu jiray baa waxaa ka mid ahayd inaan diyaarino ilaa iyo 18 urur oo awoodeysan oo aan dowli ahayn oo aanu ku kala abuurayno 18-ka gobol ee Soomaaliya. Helidda si fudud ciidan la askareeyo annaga oo doonayna, macnaha marka hadda la rabo inaan ciidan helno, Aa qorano.
Aa qoratid.
Marka ururo aan dowli ahayn halkaa kaaga diiwaan gashan yihiin, lacagna aad siiso, magaca dowladdana ma isticmaalayaan, ayaga baa si fudud noogu soo qoraya. Gobol walba waxaa ka heli karnaa 100 qof, 18 qof. Marka 18 gobol markaa boqol boqol qof aan kala kacno, waa tira iska badatay weeye.
Marka ururo shacab ah oo aan dowlad shaqo ku lahayn, laakiin si hoose idinkugu shaqeeya.
Waa shacab aan dowlad shaqo ku lahayn, Si hoose ana noogu shaqeeya. Marka ururada waa la awoodeynayaa, dhan dhaqaalaa laga awoodeynayaa, dhan hubbaa laga awoodeynayaa. Tusaale, hadda waxaa jirta Soomaaliya qabiil bay ku dhisan tahay. Haddii ay is tiraahdo gobolkan soo weerar, qaab qabiil bay isku karab Isku abaabulayaan.
Isku abaabulayaan.
Marka qabiil markaa u dagaalamayso, markaa dowlad u dagaalamayso, Soomaaliya labay kala tahay. Maanta qabiilka qofku marka u dagaalamayo waa qadiyadaysan yahay. Adduunka sideedana qadiyad baa guulaysata, ma ogtahay? Marka anagu waxaan u sameynaynay baa waxyaalaha ka mid ahayd baa waxaa ka mid ahaa, tusaale, nin walba inuu deegaankiisa isagu dib u soo qabto, anagu keliya aan yeelano amarka kore degmada. Tusaale, haddeer Boosasoo kale kasoo qabo. Boosaaso qabiilada ku nool baa waxaa loo sameynayaa ururo dhalinyareed oo xaafadeeda ka kala yimi. Waa la awoodeynaya ayagaa, waxaa leeyahay carqalad ka bilaaba. Ilaan maxay mucaaradka kale kaga duwan yahay? Hadda ayagoo waa mucaarad oo kale, waa lasoo dhisaya si amniga gobolka khalkhal u geliyaan, ilaa marka u dambeysa ee gaaraan heer ay la wareegaan. Adu mar walba waa la taakuleynaya. Waxyaalaha ka midka ahaa ururadaas oo kale oo lagu dhisaya waxaa ka mid ahayd obereshinadooda. Intaa waxaan u diyaarin ayaga ruuxooda. Tusaale, program bay rabaa inay ku dhaqaaqaan ururka. Kow, dhalinyarta dhowr qaybood baan ka dhigaynaa. Qayb waxaan sameynaynaa mateli karta oday dhaqameedka gobolka ah, oo oday dhaqameedkaas haddii tusaale caawa action aan sameyno, ficil sameyno, waxa uu dhihi karo agtiisa dad dhigi kara oo aqoon-yahano ah. Macnaha hadda fal baa dhacay, soo maaha? Nabadoonka gobollada bari waxay uga jawaabi karaan dad agtooda dhigi karaa, shacabku beri waxa ay ka dhigi karaan dad agtooda qiimeyn kara, suureyn kara, si intaana ficilka aan u samayn xalkiisa dadkaa waxay iyo oday dhaqameedka ka imaan doona xalkooda waa sii diyaarinayna. Ficilka reactionka oo dhicin baa waxaan sameynaynaa wixii laga dhihi lahaa Looga jawaabi lahaa waa noo sii diyaarsan tahay.
Looga jawaabi lahaa.
Dad in la helo aqoon-yahano ah oo suureyn kara.
Waay, xasaradda idinka abuuraya, xalkeedana idinka abuuraya.
Ha, marka dhalinyarta guruubyada loo dhisaayey, hadda anaga group aa dhisnay waa jira oo la dhaho M5, oo National Five Community Agency la dhaho, shanta Soomaaliyeed ah. Marka programkaasoo kale waxaa u bixinay soo nooleynta caqliyadda ummadda Soomaaliyeed. Dhalinyartaan ka gadayna waxaan waa inaan fikir gadaa. Fikir marka la gadaayo, waxyaala noogu tababaray waxaa ka mid ahayd qofka dhaliilid baa ku samaynaysaa si uu programkaa u qaato. Dhaliilidda aan samaynayna waa laba. Marka aaminaadda fikrawiga ah, hadda qofku inuu dhaho qabiil hebel waa laandheere oo kale, waa aaminaad fikradeed oo laga dhaadhiciyey. Ilaan waxa wax soo degay maaha, moogtahay? Waa fikir ahaan, moogtahay? Waa weeraraynaa marka qofka attack ku sameynaynaa.
Waxaad leedahay laandheere maha, laangaab waa leedahay.
Psycho operation ah, Ha, dagaal maskaxaysan ah. Afkaartiisa oo dhan markaa qofku wuxuu aaminsan yahay, kow, aaminaadihiisa fikrawigaa baan ogaanayna.
Waay, marka ninkan kama soo qaad is aaminsan inuu laandheere yahay, ayaad ka dhaadhicinaysaa inuu laangaab yahay.
Ha, aaminsan inuu laandheere yahay. Ha.
Waay, qabiilkiisa.
Macnaha inaysan laandheere waxba ahayn. Oo qabiil, tusaale, qabiil markii la kala jaro waa qabri iyo iil bay noqonaysaa. In macnaha meesheeda u dambeysay ay halkaa tahay, ay qurux badan tahay fikirka inuu qaato, soo nooleynta caqliyadda ummadda uu qaato. Programkan kanuu ahaa, moogtahay? Programkan marka waxaa u dejinaynay ardayda iskoolaadka dhigta dugsiga 12aad wixii ka sarreeya. Marka waa inuu 12aad marayaa ama uu ka sarreeyaa ku jiraa jaamacad baa qaadanaynaa. Marka waxaan sameynaynaa programyada noocan oo kale ah iskoolaadka laga soo bilaabaya, seminaaraa loo sameynaya. Tusaale, waxaa jira dhalinyarta goortii aa dhiirigeliso oo waxbarashada ama meel aa ku dhiirigeliso, Dad baa khudbadaada la dhacaya, moogtahay, oo feedback sameynaya: "Wallahi mudana, aad baa u qabatay, aad baa maaragtay."
Mahadsantahay.
Dad baa kuu imaanaya, moogtahay, bogaadin kuugu imaanaya. Dadkaasaa si gooniya u qoranaysaa. Marka qof waxaa samaysanaysaa personal ah. Dadkaasaa waxaa ka save garaysanaysaa nambarada iyo magacyadooda. WhatsAppka dib ugala xiriiraysaa ama call ahaan baa ugula xiriiraysaa. Dadka noocaasaa leeyahay: "Anigoo fikirkaas haynaa, nidaamkaas haynaa." Waa dadkii la dhacay khudbadaada, moogtahay. Ayagana marka halkaa ka bilaabana. Marka ajendayaashaas oo kale waxaa ku jirta qorshe ah fikirkan caqliyadda u garaacmaysa sida wadnaha program la dhaho. Macnaha wadnaha waa aragtay garaaciisa 24-ka saac ma istaago, moogtahay. Caqliyad u shaqaynaysa sidaasoo kale in aad diyaarino Soomaaliya gudaheeda, macnaha barnaamij ah fikir iska soo daba dhacaya sida wadnaha garaaciisa oo kale. Ilaa hadda anu maanta dhaho waa fikiraya, waa barnaamijka mas-uulka ahay, maanta dhan laba fikir, hal fikir kama badin karo, sababta Ilaahay uguma talagelin, moogtahay. Marka sidii maalinkii aan u helno 250 fikir, 500, 1000 saa u helno, baa waxaa sameynaynaa. Marka programkan u diyaarina caqliyadan u garaacmaysa sidii wadnaha, macnaha oo fikir usoo tuuraysa. Ilaa caqli saas lama heli karo Soomaaliya, moogtahay. Marka caqliyadaasaan diyaarinay program ah in dhalinyarta fikirkan soo raacday, kow, laba wax baa laga rabaa, ilaan wixii aqoon baa ugu soo hoosgabanayna, moogtahay. Kow, in ay sameeyaan diyaarin buug, wuxuu rabaha uga soo hadlo.
Buug.
Oo maskaxdiisa, haa, buug buu diyaarinaya.
Buug Qoraal leh.
Buug qoraal ah, haa.
Waa la maalgelina.
Waa la maalgelinaya. Buug qor baa leeyahay.
Wuxuu rabaa ka hadla.
Wuxuu rabaa ka hadlo. Buuggaana waxaa la rabaa muhiimadiisu inuu dad soo jiito, ilaa meel laba qof keliya kusoo xarooto. Ilaa anaga wax nagaga baxaya ma laha qof fikirkii, moogtahay. Labo, dadka fikirkan qaadanaya waxaa laga rabaa inuu fikir kusoo galo, wuxuu rabaa ha ahaado. Maxaa dalka xal u haysaa? Maxaa fikir u haysaa? 600 oo arday oo fikirkooda meel ay geeyaan la'aa oo kale baa helaysaa, 600 oo fikir baa helaysaa.
Marka waa looga jawaabaya su-aalahay qabeen.
Ma looga jawaabi maayo, keliya waa ka qoraynaa, resultiga gadaal baa ka helaysaa baa laleeyahay. Annagoo markaa tusinaynaa mana awaal darajo oo kale, wasaarad oo kale, waxay ka tirsan tahay, gobolkee tahay, gobolka noocaasa, asagaa madax ka noqon doontaa, waxyaala noocaasa ku qiyaameynana, psycho operation, si qofka han baa la geliyaa, moogtahay. Qofka kullama aa geliso han maaragtay oo sare fikirka iyo barnaamijkan inuu maaragtay usoo dhiiranaado, maxaa la dhahaa?
Kalsooni ku abuurmaya.
Kalsooni baa ku abuurmaysa.
Aduu ku aaminaya marka.
Uu ku aaminayaa. Marka wuxuu isleeyahay niyow.
Marka mustaqbalkiisu kaa dhex arkaya.
Ha, marka waxaa leedahay waa tartan baa u qabanaysaa. Dunidan sideedana waa tartan, moogtaa. Marka afar qof ay tartamayso waa dareemaysaa qofkan yuusan kaa badin, aad buu u dadaalaya, dadaal badan buu sameynaya, moogtahay. Inaan tartan siino programyo noocaasa, dhalinyarta oo kale, isboortiga oo kale, meel walba inaan kasoo galna baa rabnay, oo ururada aan sameyno ururo awoodeysan aan dooli ahayn, si aan ujeedooyinkeena u gaarno.
Waaye, marka mashaakilka badankooda idinkaa abuuraya, haddana xalka idinkaa keenaya.
Annaga xal keenana.
Si deegaankaas aad ku qabsataan.
Si aan ku qabsano. Marka deegaanada laba isugu jiraan tababarka. Deegaano degan weeye Soomaaliya qaybteed. Soomaaliya qaybteedna dagaalaad baa ka socda. Inuu programkan soconayo goorta aan meelaha maaragtay nabdoon oo kale, goorta dhalinyarta aan programkan soo gaarsiino ay qaataan oo dhalinyarta noocaas ama ururka noocaas aan meesha ka sameyno, ba waxaa sameynaynaa abaabul, waxaa sameynaynaa carqalada ah, isla annagaa daminaynaa haddana, si macnaha awooddeena waa tijaabinaynaa. Waxaan ileen wixii waa qortay inaad tijaabo ka helo weeye. Meesha nabdoon anaa ka sameynaya carqalad, kadibna dib baa u xalinaynaa. Waxyaalihiina la baray bay ahayd. Haddana waxyaalihiina la baray baa waxaa ururadan waa samaysay, haddana dib u burburintoodii baa dib loogu baraayo. Ila wixii anaga dooli baa nahay, moogtahay. Ururadanna waa ururo aan dooli ahayn. Keliya waxaa la rabaa programka in fikirkeena oo maaragtay dooliyanka ah aan ku gaarno beri meeshaa rabnay. Markaan ku gaarno oo aan ku qabanno, waa inaan dib ayaga uga taqalusnaa.
See looga takhalusaya?
Waxaan tababarnay marka.
Dhismihii waa aragnay inaad bulshadii, dadkii magaalada joogay ee la farmuuqaya ama macnaha lahaad soo urursateen, ururaad u dhisteen, lacagaad siiseen. Hadhow seed uga siibaysaan marka fiilada? See u duminaysaan?
Qaabkaa u duminayna waa kuu sheegayaa. Fikirkan kuwa dadka lagu bilaabayo saddex ujeedo waa inuu leeyahay baa lagu dooranayaa. Kow, qofkan qabiil ahaan inuu yahay qof qabiil maaragtay qabiiladan hoose ah. Midda labaad waa inuu da' yar yahay. Midda saddexaad waa inuu sabool yahay, sababtaa beri hanti uu iskaga kaa celiyo ma laha.
Marka waa shuruud.
Waa shuruud. Dadka marka fikirkan la dhisaayo waxaa iska dhismaysay qof kaa lacag badan haddeer, kaa maskax badan, kaana da'weyn, haddaa meel u dhiibto beri aduu laxan kugu keenaya oo waa ku farsameynaya. Marka kow, fikirkan la bilaabayo oo ururadan la dhisaayo, maxaa lagu dhisaya? Dad teenage-ka ah Dhalinyaro yar, da'da 15 ama 12 ilaa iyo 20, 19 baa lagu dhisayaa.
Dhalinyaro yar yar. Waay, waa inuu da'daa jiraa.
Waa inuu da'daa jiraa.
Waay.
Labo, waa inuu yahay qofkan qabiil ahaan qabiil yar.
Oon qabiil sheegan karin.
Oo sheegan karin.
Waay.
Ama haddii dee beri ka maalin oo gurmad damco meeshii, dee qof ilmo yar baa meel u dhiibatay, soo maaha, oo kor u qaaday. Haddii marka laga taqalusaayo sisan garab u helin qabiilaysan, anu mar walba waxaa ka fekeranaa waxay tahay waxaan maaragtay dagaalkan qadiyadda keeni kara waa qabiil. Hadda Soomaaliya dagaal qadiyad keeni kara.
Marka tol difaaca inuusan lahayn.
Inuusan tol difaaca uusan qofkaa lahayn.
Waay. Saddex.
Midda kale oo saddexaadda xitaa inuu qofkan sabool yahay.
Faqri yahay.
Faqri yahay oo hanti uu iskaga kaadhiciyo beri uusan lahayn.
Waxba haysan. Marka qofaan weligii xil iyo xoolo midna helin wey.
Waa midna helin wey dadkaan la dhisaayo.
Waay.
Waana fududahay qaabka looga taqalusayo. Ilmo yar waa fahmi kartaa, haddana qabiilkiisu uu hooseeyo, haddana sabool ah, wax saasaba uu kugu bixi mayso. Waa adoo isugu yeero u waco dhaa bedel baatiin.
Yaa idin siinaya marka aragtidaas?
Aragtida waana lagu tababaraayay.
Yaa macallimiin idin ahaa?
Macallimiinta Eritreanka noo ahaa iyo Soomaali oo Cabdirasaaq kow ka yahay baa programkan ilaa iyo saraakiil nabad sugiddaa baa ka shaqeynaysa programkan. Wafaad Yaasiin ugu horeeyo nabad sugidda markii la dhaho.
Marka waa degsan yihiin waxaas oo dhan.
Waa degsan yihiin. Marka taasna waa jirtay.
Qaybta aad qaabilsanayd ee marka badda iyo quusitaanka lagu tababaray, ujeedkiinu ma in maraakiibta dalka soo gashay aad burburin kartaan, ma inaad dibadda ku duuli kartaan, dekadaha aad burburinaysaan iyo maraakiibta aad burburinaysaan? Balii sharax.
Aan kuu sharaxo. Marka qof aa barayso, kow, qofka xogta dhabta ah farta ka saari maysid, moogtahay. Qofkan haddii uu howlgal galayo looma sheego, xogta waa baxaysaa, waa kaa fashilmaysaa howlgalka. Markaa meesha dul keento oo aa keento meesha ay ka dhici lahayd baa waxaa qofka leedahay programka noocaasa waa la qabanaya, askari kastana u diyaar garoob. Annaga marka tababarka markaa qaadanayno, cidnana dhihi mayso qorshaha noocaasa qaban doontaa, sababtaa qofku marbuu telefoon heli karaa, programkan waa ka bixi karaa, wax walbaa dhici kara, moogtahay. Keliya waxa annagana loogu tababaray in aan dalkana ka difaacno maraakiibta ajaanabiga ah, ama xaraabiga ha ahaadaan oo nimanka Maraykanka iyo reer galbeedka ah oo badda iska jooga, ama kuwan sharci darrada ah oo Iiraan iyo waxa ugu horeysa ha ahaato. Qaabka aan ula dagaalami lahayn keliya nala baray, laakiin waa jirtay in ujeedooyin kale la lahaa.
Oo ah?
Oo ahayd, aniga hadda ka hor waxaa dhacday 2020-kii bishii 10aad 5-teedii baa waxaa noo yimaaday madaxweynaha. Markii saddexaad weeye noo imaanayo taariikhda hadda sheegayo. Xilli u dhexaysay bishii koowaad baa walaay, soo maaha? Isla bishii koowaad 29-keeda haddana meel weecal dhuu noogu yimaaday, annagoo markaa degnay oo laba beri deegaan ku ah buu noogu yimaaday. Markaana waxba nagalama hadlin, wuxuu noo sheegay inuu weli naloo socdo, xaradan cusub aan nimaanana ay tahay xara aan ku baranayno special force. Taas waxay ku tusinaysaa madaxweynuhu dhaqdhaqaaq walba oo aan samaynayno inuu la socday, uu imaanayay, uu xaadirka ahaa. Meeshaas waxaa ku baranayna marka tababarka aanu xaradaa ku baranayna wuxuu ahaa commanderka ahayd, commandada ciidanka special forcega. Kow, waxaa ka mid ahayd baabuurta oo soconaysa qaabka looga daato, dibridada habeenkii, casharo musandaq la dhaho, ciidan meel fadhiyo la arbushaayo oo habeen iyo maalin leh, qurax kuleel leh, oo weliba meeshana la geeyey cimilo badan bay lahayd oo dhul hawd ah bay ahayd. Waxaa jirtay xilli dabayluhu soo dhacaan baa jirtay. Xilli dabaylaadkaas qaabka dagaal oogu dhufan karno ciidan meel degan target markaa noo ah, sababtoo askarigu hadduusan uusan aqoon qofka markaa dagaalamaya, dabayl saa'id oo dhacaysa oo ciiddu saa isu qarinayso oo uradu maaragtay hawadaa ku jirto, dee waxba arki maysid, saaxiibkaana arki maysid, ma ogtahay? Xaaladda noocaasa qaabka loogu dagaal galo. Marka hadda ciidan dagaal ah ku dhufanayso goob jooga, maalin cad oo qoraxdu soo jeedo oo wax dabayla aysan jirin oo wax buuqa aysan jirin, aad bay iskaga kaa caabinayaan. Waxaa laga yaabaa khasaaro badan inay kusoo gaarto, laakiin xilli siiga iyo dabayl ay jirto oo ciidan aan warhayn aa ka soo gasho, waa argagaxayaan, dee hubka culusna aa ku bilowdo. Marka dagaalada noocaasa meesha ku baranayna.